Wuxuu ka yimi magaalada wuxuu ka yimi Muqdisho ka yimaada shalay. Waxaa leeyahay Doraad ka yimi. Haddii uu ka yimaado maalin dhoweyd dowladda Puntland, horta wax badan baa dadku laisku naxariisanayay, wax badan baa dadku laisku naxariisanayay, wax badan baa laisdhahaya ilaa barkaa bilaa. Markii dowladda istiraado gacan qaad, odayaal baa soo ordayey: "Alla madaxweyne ka daa, alla madaxweyne saa samayn, alla saan weeye." Odayaal badan baa horta lagu tixgelinayo. Dowladdu waxay marka hore ka shaqayn wada odayaal bay ahayd. Dowladda Puntland odayaasha shalay la fadhiisatay. Dowladdu waxay ku tiraaday odayaasha waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi: "Walaalayaal, dhegeysta, laba mid sameeya. Ciyaaladiina waa taqaaniin, soo maaha? Ciyaaladiina qoryaha wataa ee 20-ka door meelaha laga soo dirayo, meelaha ku qaylayo, waa taqaaniin, soo maaha? Laba mid sameeya: ama hadda nagu fasaxa, annagaa bulshada ka qabanayne, ama hadda intay caafimaad qabaan oo lugahooda ay ku soconayaan yaa oo ilaa berkaada bilcaadiga ay yihiin, hadda oo meesha ka qabta." Adigu nimanka odayaasha ahaa waxaa lagu ballamay in dowladda mataqaanaa ee fadhiidka ee magaalada Muqdisho ka dhisan hal qof oo ka socda inuusan ayraboorada Puntland uusan kasoo degi karin. Ninkii la dhahay Jimcaale Ordaaye ma imaan karo maanta deegaanada Puntland, ma imaan karo. Jimcaale Ordaaye maanta deegaanada Puntland ma imaan karo, waa laga mamnuucay, ma soo geli karo deegaanada Puntland, waa loo diiday. Nimanka kale oo iyaguna xilka hayana kama soo degi karaan. Oo ninkii la dhahay Xasan Shiraab Gaal oo shalay waxaa jiray isceebeeyey. Alla ilaahow, alla ilaahow hana ceebeen, ilaahow hana ceebeen. Waryaa qofku hadduu baahan yahay oo ilaa qofku hadduu baahan yahay ilaan waa ceebniyo qofku ilaa hadduu qofku. Xasan Shire Abgaal siyaasaddiisa shaluu toogtay, tiir buntuu shalay isgeeyey, bucadu isku toogtay shalay. Markii xoogaa yaroo lacaga naga soo diraan shaaha cabnaayo maqaaxya aan fadhiisana. Hadda waa ninkii wasaaradda maaliyadda Puntland fadhiyey oo lacagta ogeydeen cunay, oo waxaa ogeydeen ilaa berkaan mil isku daldalay, oo waxaasoo guryo aragteen ka dhistay, oo waxaasoo baabuur ka gatay. Iimaanku leeyahay. Sideedaba siyaasi baahan adeer Puntland uma baahna niyow. Qof baahan wey Xasan Shire Abgaal, wallahi wabilaahi tallaahi. Ragga siyaasiyiinta waxbay isku dilaan oo siyaasadday falanqeeyaan oo ilaa berkaadan beenle qaab kale u hadlaan oo meelo kale marmaraan. Ninkan siyaasadiisu waa cunto, siyaasadiisu waa dhaqaale. Caawa haddii ilaa berkaan beenle $100,000 loo dhiibo, magaalada dhan buu gubayaa baan ku haye. Haddii xoogaa yaro lacaga caawa la siiyo Xasan Shire Abgaal, magaalada dhan buu dabka saaraya. Qiimana ma leh, waxna ma kala ogaa. Shalayna waxaa ku dhacday nimanku isku halaynayay oo siyaasiyiinta ahay oo kale, oo Cali Xaaji Warsame iyo ninkii la dhihi jiray Guule Saalax Barre iyo kulli waa arkay shalay se u hadleen. Adeer waxa la Xasan Sheekh Maxamuud dadka ma kala jecla buu yidhi Guule Saalax Barre, ee wuxuu rabaa buu yidhi dadka deegaanka inuu tuulo tuulo iyo mid mid iyo magaalo magaalooyin uu ka kala dhigo. Waa lagu boodi isagii, furinti waa looga baxay. Hadda keligii oo qalalan iyo hangoolkiisa meel taagan, ceebta adduunku dhex fadhiya. Muxuu samayn karaa marka? Isna ceebaysay, waxna ma samayn. Bal hadda waa kaas, Ilaah baan kugu dhaafsay, Xasan Shiraab Galda muxuu sameeyey? Muxuu sameeyey hadda? Haye, magaalada baabuur kuma dhex mari kartid, labada lugood baa lagaa jebinaya, waa laguu sheegay. Ilaah beerka aadan beenle, maanta ciidamo meel kaaga soo dhaqaaqaya ma jiraan. Isceebaysa ummadda Puntland waxaa sheegtay in koob shaaha aad mataqaanaa ku baarkeysatid, aad cabtid baad sheegtay. Nimankii kaleoo mucaaradkaa waa kaaga baxeen, keligaayo qalalan baa maanta meel taagan. Siyaasadda mataqaanaa maalmaha mucaarad ahaa baa ku dul xoqday. Hadda 3-0 Guulaha Saalax Baraa kaga qaatay xalay. Dad badan oo mucaarad ku ahba xalay taageeray. Kanina waa aragtay. Mideeda kale, kani waa xoolo. Hadda danigii oo dadka qayb ka mid ay ku kacsanaayeen, isaga danigii bay taageereen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa aragtaan. Al ilaahu hana ceebeen. Arwuxu iimaan la. Wallahi anuu muuqaalkiisa markuu ugu horeysa nin baa ii soo diray oo ii soo sheergareeyey. Wallahi markaa dhegeysta waa ka naxay. Koob shaahaanu cabnaa maalinta wax noola soo diro oo xogaar noola soo diraan, shaahaanu cabnaa maalintaasoo.
Karin wallahi shaahanu cabnaa, wallahi inaanan dhihi karin, bilaahi tullah. Mideeda kale, Xasan Shire Abgaal, Xasan Shire Abgaal waa taariikhdiisa hore haddaad haysaa ma aqaan, waa raggii ku dhaawacmay Masaliid buu ku jiray oo itixaadka la socday. Dadkii waagi la dhaawacay buu ku jiray oo odayaashii markaas reer Puntland oo joogay ku hagogtay oo dhaheen nimankaa la iska daayay buu ku jiray. Ma garat? Waagaasuu ku jira. Marka ninka marka weligiigu wuxuu ahaa nin dhuuni qaataa. Shalana niman baa ku shaqaysanaya oo itixaad la dhaho oo intay hub soo dhiibaan dhahay deegaanada baarkii raggii ku dhaawacmuu ku jiray. Waagi dambana cararay oo Sweden intuu galay haddana soo laabtay buu ku jiray. Laakiin hadda meesha tan itixaad iyo argagixiso iyo balaayo daran iyo ictisaam iyo qashin iyo qurun iyo tuugaa meesha tan kama shaqaynaya, adeer. Haa, ceebtii shala ku dhacdana waa ogtiin. Alla ceeb weynaa. Master Shaah hadda laga bilaabo magacaasa loo bixinaya, Master Shaah baa loo bixinaya. Master Shaah halkaas la soo fadhiya anaga markii nala soo diraana shaaha cabnaa. War xataa qofka siyaasiga ah luuqadda uu ku hadlaya, xataa qofka siyaasiga wuxuu isdhahaa war faris ka qabo. Gulaha Saalax Barro mucaarad ahaa baa wuxuu is yidhi isdhaq shalay. Gulaha Saalax Barraa isdhaqay oo buuggii kusoo bandhigayay Garowe waa aragteen, baa isdhaqay dhag. Adeer, mid baan kuu sheegayaa, adeer. Annagu Puntland meesha la dhaho ninkii allaale ninkii raba madaxweynaha ka noqdo, laakiin annagu Puntland wiil yaroo magaalada Muqdisho fadhiya kama dhigi karo sidii meeshii Koonfur Galbeed oo kale iyo Jowhar iyo Galmudug oo kale lagama dhigi karaniyo. Maanaa anuu yeeli karaa ha laguu soo magacaabay cunug oo ciidamo federaalka maalin walba ha yimaadeen oo madaxweyne walba Garowe ha ka soo dego oo cid walba ha timaado oo ninka Muqdisho fadhiya halka ha kugu baalkaysto. Ma annaga waxaan yeeli karnaa? No niyow, qof allaale qof laga yeelayaa ma jirto baan ku hadda fiiri, su-aal baa idin weydiinaya, wax yar baan inaan idin weydiiyo. Xasan Sheekh Maxamed Jimcaaluu soo magacaabay, 2 asbuuca kasoo wareegtay, muxuu imaan waayey? Muxuu imaan laayahay? Jaanis baa lagu gaadaya. Jimcaalo ordaayey, Jimcaalo ordaaye. Marakan waa tuul labada lugood lagaga jebin lahaa way wallahi oo billahi tol hadduu meesha u yimaado. Waa loo sheegay, kama soo degi kartid baa layidhi. Islaan Ciisena ciyaalka yarkaayoo la socday buu ka reebay, wuxuu yidhaahday waroy berri idinkoo jajaban yahay idin arkina kaara. Waa ka hareen. Keligiisoo quluban baa hadda malabaani wuxuu ku cunaa magaalada Muqdisho, meeluu aaduu garan laayahay. Saasuu meereysanaya, saasuu meereysanaya si dooni dabeel weydiiyey. Haye, meeluu fiiri inaad ninka ku dhahaya Jimcaalaha Garowe yimaada, inaad fiiri horta dadku waxa fiican inay reality horta dadku waxa fiican inay ku noolaadaan baa wanaagsan. Ninka ku dhahaya Jimcaale baa wuxuu joogaa Garowe joogaa, kaada soo qabso, meeshuu yimaad kaana inoo sheeg. Ma annaga ma cid naga xog dhowaa jirta deegaanada Puntland oo dhan? Maba jirtaba. Anu update warqadda hadda soo baxda anu justino baan helaa. Ma imaan karan yow. Asad Diyaanaana imaan karin, Cali Xoosh baanan imaan karin, ilaa berka aadan beena Jimcaalaana imaan karin, mid kaloo meesha federaalka ka shaqeeyaan imaan karin. Nin walba malabaanigaagaa ku cunaysa magaalada Muqdisho niyow, halkaasaa ku cunaysa. Puntland hal nin oo xil haya ma imaan karaa ma jirto. Jimcaalana shalay waxaa loogu daynayay xil buusan hayn. Halkaasuu tegay, calool yaroo kusantusa u istaagay. Midda kani Jimcaalo sibuu dhaandhaan u yahay, isaga dhanba qof maahsano saa intuu meel istaagay buu faraha leeyahay. Ninkaasi hadday xabad yar ay bilaabato, ilaah baan ku dhaartay, 500 oo kilomitir buu cararayaa baan ku dadam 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 dadam. Waagi dhawo dagaalka Laascaanood baa ogaa orod maalin baa soo carari jiray dadam dadam. Ha, marka wallaahi bilahi tolaa wax badan waa laisku seeta dheeriyey, laakiin hadda wallaahi anaa hadda Puntland waa ku in mashruuc aawi, in mashruuc kii in mashruuc dhahayn aawi oo soo orday na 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 intuu victim rabo inuu xoqdo buu soo orday, labada lugood baa laga jebiyey isagoo ordaayo Carmo ku laabtay. Ma aragteen isagoo TV ka hadlay? Waa kaas. Ma aragteen? Su-aal baa idin weydiinay, miyaa aragteen? Miyaa aragteen? Dhaawiciisa buu la cararay. Ma aragtay adu isagoo hadlaya? Warniyu meesha taniyow wax badan waa laisku seeta dheereeyey, laakiin hadday baashu qulum qulum tagto, adeer, cid isbaryaysaa ma jirto. Maalintii wixii ka dambaysa muud buu galay. Oday xunoo xataa Qardho joogay waa xiran yahay, jeelku ku jiraa.
Meesha tan ilma adeeryaalo wax badan odayaal baa dadka is hordhigay. Anigu waxaan qabaa meesha tan Puntland la dhaho waxaa lagu kala saari karaa dadka waxay tahay in dagaal iska garaaco. Jimcaale wuu joogaa magaalada Muqdisho, wuu joogaa Jimcaale. Xasan Shiraab Gaale waa tuu sawirada kula jiray. Xasan Shiraab Gaale laba beri kahor buu yimaaday. Xasan Shiraab Gaale nin xil haya maaha. Jimcaale muxuu imaan laaya? Jimcaale muxuu imaan laaya? Yaa muxuu imaan laaya Jimcaale? Muxuu imaan layaa dee? Ma imaan karo. Marka nimayo, dhalinyarta yarka waxaa la rabaa oo.